Waxaa iga duuban muuqaallaa iga duuban ana hadlaayo oon ka hadlaayo Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalladaas waxaan dhahayaa, hadday isqabtaan oo dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Xasan oo hubkii dowladda haysto oo lacagtii dowladda haysto oo fillada ku jiro, kanaa ka adkaanaya, Shariifaa ka adkaanaya. Warkaasaan dhaha, warkaasaana ku taagana hadda. Ninkaa hadda degmada Cabdicasiis isaga haysta, Shibisna asaa ku faafay, Kaaraanna asaa ku faafay, guri kastoo dabaqana waa fuuleen, 2000 oo wiilgurana u joogtaa. Haddii la duqeeyo hadda maanta hoobiya lagu garaacay masaajidka diriskiisa jameeca ku dukanaysa lala dhacay, lagu laayay culammadii oo dadkii oo salaada u taagnaay ayay ku garaaceen. Haddii wax walba la sameeyo, haddii jabhade la yidhaahdo, dagaalka Jalaal Odowaa Raagay ayaa hadda hogaaminaya. Ninkaas ha dagaalka ku jiro. Shariif dagaal hadday isqabtaan Xasan Sheekh, haddii looga adkaado Shariif Xasan la dhan waa taageerinaa. Hadduu Sheekh Shariif inta dagaalka uu ku wado oo uga adkaado Xasan Sheekh, 50 sana kuu saxiixayaa. 50 sano aduu cimrigaa markuu dhammaado, cunugaada ku dhiibo, cunugaada 50 sano xilka haysta aa isin. Ninkan jabhadnimo marka la yidhahdo, ani waxaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsan. Ninkan horta Hawiye ugu jeclahay ragga Hawiye ninkan waa. Arrintaas idin sheegaya, haddii nin siyaasi oo Hawiyaa laga hadlayo, ninkaa ugu jecla waa ninkan. Saasay tahay waayahan siyaasiyiinta iyo inaan waxyaabahaas waa ka leexday. Hadda waxaa ii sheegaa marka, ninkan waa daacad, ama qayliya ama buuqa, wallaahi wabillahi tallaa, ninkaa inuusan nin hunguri ahayn, nin xoolo rabo ma aha, nin beenlooba ma aha, nin qaranka inuu gato looga baqaayo ma aha, nin khiyaanoola ah ma aha, nimaan diin lahayn ma aha, nin xishoo daran ma aha. Shariif Sheekh Axmed waa nin daacada oo nadiifa waay, waa nin geesi oo baqin. Aniga fuliga ehel lama ahi. Habeen hore hadalkii uu yidhi, wallaahi waxaan damcay inaan been idiin sheegaynin, inaan baxo oon u tago oon garab dagaalamo. Hadalkii uu yidhi Shariifka wuu iga gadmay. Waxaad u qabtaa inuu afkay ku hadlay. Wuxuu yidhi iyo wax welwela ma laha, ninka ragga waa dhimana, caadi waa dhimashada. Ma nafta adigu nafta inaad dhimato adiga yaa kuu dhiibay? Inaad noolaato, inaad dhimato, fiiri, waa wax kuu qoran taas. Laakiin waxaa laga hadlayaa ninkaani muxuu yahay? Ninkaan waa geesi. Wallaahi wabillahi watallaahi, Sheekh Shariif inaana xabad uu intuu inay ku dhacda mooye inuusan cararin. Aniga hadalkaas iga qora, waana ogaan doontaa. Mucaaradka yaa ka hadlaa marka. Mucaaradka waxay ciyaarayaan ciyaar final ah. Waxaa lagu sheegaya Habargidir, Xawaadle, Mursade, Abgaal, waxa mucaarad sheeganayo waxay dheelayaan ciyaar final ay dheelayaan. Aadeen ciyaartaasna Sheekh Shariifa u dheelaya. Ninkii ciyaaraya ninkan waay. Haddii ninkan laga adkaado, ciyaarta way dhammaata, ciyaarta way dhammaata. Mucaarad iyo warkiisa iyo doorasho doorasho iyo waxaas. Ninkan haddaba muxuu hadda jaanis ku haystaa? Ninkan horta lacag waa haystaa kow, hubna waa haystaa labo, qabiilkiisna waa haystaa saddex. Sheekh Xasan Cali Khayre guribuu ku jiray, nin uusan xitaa usii sheegin buu ka dul tegey, guribuu isaga jiray ee xabadda ku bilaabatay. Ninkan laakiin guri kuma jire. Ninkan magaalo degmo dhan buu haystaa, degmooyin dhan buu haystaa. Ninkan ciidankiisu ay ku faafeen. Wuxuu ka dagaalamayaa Cabdicasiis oo dhan iyo Shibis iyo Kaaraan yuu haystaa, ilaa badyaa u furan. Wuxuu intuu doono dagaalami karaa, rasaasna lama waayaba. Fiiri qaacidada dagaalka idin sheegaya, qaacidada dagaalka mucaaradku Mucaaradkan ka hadlayaa laba arrinay ku guulaysan karinba. Qodob koowaad, mucaaradka inta dagaal gelin ka hor waxay awoodeen saraakiisha ciidamadu inay si hoose ula shiraan oy diyaariyaan, maysa samayn. Ciidamada dagaalamaya federaalka dowladdu moral ma hayaan, waa been. Hal askari oo niyad u haya male inuu dagaalamo ama uu u dhinto. Hal askari ma jiro oo moral hayo. Kulligood afkaa biyo u buuxan, cuqdada hayso. Hal guuto oo dhammaystiran oo taliyahooda uu faraxsan yahay ma jirto. Marka waa lala inta lala fadhiisto yaa laga dhaadhacsiin karay howlgalka dhacayo. Haddii aan laga dhaadhacsiin, mid baa idin sheegaya. Marka dadka qaar waxay yidhaahdaan hub bay ka hadlaan. Xalay saddex beeboo gubay, saako aragtay sooma? Saddex beeboo gubay, hubay ka hadlaan. Hubka marka dagaal socdo, hubka intaad maalintaa ku dagaalamaysaad leedahay, maalin dagaalkaad leedahay. Haddaa hub u baahan taha, marka hubka xagguu yaallaa? Marka qaacidada dagaalka laga sheekaynaya kuu sheegaya inta ka naqaano. Hubka aad haysato waa kan cadowgaaga uu haysto. Waa inaad ka leedahay qorsho cadowga kula dagaalayo, dhashiikihiisa, suugiisa, beebihiisa, taangigiisa, saadkiisa, BKM-kiisa, baasuukihiisa. Waa inaad ku xisaabtami karto inaad ka soo furanayso. Kaartadeeda waa inaad leedahay. Rag hagaa dhinto, laakiin waa jidgooyadeeda saa hub ku soo furan lahayd, halkaa dhabarjibin ka samayn lahayd, qorshooyinkeeda waa inaad leedahay. Marka hub haddaa maqasho, iyadoo hubka dowladda uu yaallo, hub la'aana qof ma hayso, hub la'aan ma hayso. Waa kaasaa soo goosta, xogay tur lacaga soo goosta, idinkoo kontameeyaa boqolka la soo goosta, hubka soo gala. Ee waxbaa la farsamaynaa, tactic. Ciidamada dhulka jidka u gala. Haddaa maqasho muqaawamo ama jabhad, hub ma weysaba, maba weyi kartaba. Taas waxaan ka hadlayaa habka aan aqaano filosofiga dagaalka ka hadlaya marka dagaalada la aadayo. Laakiin ninkan space weyn buu haystaa, intuu doon ku dagaalami karo. Okay, haddaba ciyaartu waa final. Mucaaradku final bay dheelayaan dagaalka. Final baa isla aaday. Finalka ugu dambeeya lagu tashanayana waa ninkan. Qof kale oo mucaaradoo lagu tashanayo oo Xasan wax iska dhigi kara ma horena u sheeg, haddana waa ku celina. Xasan Cali Khayre ku dagaalamay, laakiin culays badan baa la saaray. Haddana Xasan Cali Khayre qaladkuu sameeyey wuxuu ahaa Senator Dhegdheer iyo Dhegay Ugaasu soo xareystay. Markaasay buuq iyo stress ku fureen, ay leeyihiin dagaalka naga soo afjar ee hebel la hadalaa soo wacay. Ayaga baa telefoon ku jira 12-ka oo la soo wacayaa. Haddaysan kuwaas keensan lahayn, ugaaska wax dhiba kuma qabin inuu meesha ku dhinto ama u dagaalamo. Ciyaarta finalka aan aadna caawa way socon doontaa, tabinteeduna xiise gaaray leedahay. Anaana tabin doona ciyaartaa. Ma Shariifku ma ciyaartiisa adkaysay mise laga adkaa? Haddii laga adkaado, mucaaradkan oo laga adkaaday. Xasanna wuxuu shidayaa, waxay u shidayaan heesta iska kee yeelyeelatee sidaa doontaba yeel. Haddii kale intuu Shariifku dagaalamayo, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu caaw kuma taagna. Welibana waa la fiirinayaa caawa iyo habeen dambe. Haddii uu dagaalka ka adkaan waayo Shariifka uu caawa iyo habeen dambe, ee inkastoo Mahadoo maslaxa raadina waa maqlay, waa kala fahmi waaye. Macalimahdii oo hanjabaa waa arkay iyo Mahadoo nabad raadina waa arkay. Kan Xasan Sheekh matalaan aqoon waaye, Mahadkaa nabadda raadina waxa soo dirsaday mise macalimahdiga weeraraya? Habar Giirtii waxay iska noqdeen mikrafoon laga dhex hadlo. Habar Giirtii sanadkan cuqubaa ku dhacday, wixii dadkii la adeegsanay noqdeen. Hadda bal macalimahdi inuu hub isku sawiro, dakanada intaa la eg maxaa geliyey? Qabiil dhan oo ugaaskooda la weeraray inuu haddana kasii sheego waxyaabahan, yidhahdo hubkaanaa isku sawiray, ciidankaanaa saan ii ah, ee waxaanaa saan, inuu waxaan isku sawiro, adduunku dhammaan maaye. Dakanadan maxaa gelinaya? Ma aqaano, ma ogi dakanada wax gelinaya, ma ogi, ma arkaynaa. Marka hadalka muhiimaddiisa waa saa. Marka Macalimahdi iyo Mahad Salaad iyo mataqaanaa, maxaa leedaa, Axmed Macalin Fiqi iyo ma aqaano.
Habargiirta markay rag u dagaalamayaan, tiim waxay noqdeen afhayeeno iyo sabaayad iyo waxaasay ka shaqaynayaan. Tiim sabaayad iyo afhayeeno iyo waxaas ka noqdeen. Meel fogba ma jiraanba, meel fogba ma jiraanba. Sambaloolshana waa fiiriyey. Sambaloolshe wixii aan ka filayay kama imaan. Sambaloolshe nin geesi waa yaala, laakiin waxaa la rabay waagi nabadsuguda joogay inuu 50 baabuur iyo wiilal Xawaadle ah iyo ciidan gudaha magaalada Muqdisho ka samaysto. Ciidan muu samaysanba. Marka programka waa noo furan yahay. Maxaan kaloo ka tegay hadal inaan sheega aan rabay? Beesha caalamka kuwa la dhahayana waxbay wadwadaan, wixii ka soo baxaan arkaynaa. Laakiin aniga inta aan ka ogaa, Xasan dagaalka u galay, Xasan Sheekh dagaal yaa u bilowday. Xasan waxaan xabad ahayn xal uma arko. Xasan hadda ka hor oo ana igu dhahay Xasan Sheekh laba arrinba. Xasan Sheekh anuu igu dhahay, anigu wuxuu igu dhahay haddaan ogahay in Hawiye saa Farmaajo oo u gumaysan karo, kursigaba kama degi lahayn. Xasan uma qorshaysan kursiga inuu ka dego. Kow, labo, aniga iyo rag odayaalahoo Habar Gidiro wax ku darsaday barxadda intaan fadhiisano, wuxuu yidhi kursigan madaxweynaha hadda ani waqti dhimaysta 4 sano Habar Gidiraan siiyo. Midda Habar Gidirta been bay noqotay, Habar Gidir muu siin. Laakiin middii kursigan haddaan ogaa saa inay u jilicsan yihiin Hawiya uu nin Maryaxaana saa u yeelyeeli karo, kama degayn. Hadalkii wuu rumaystay. Xasanna xabaddaas uu aaminsan yahay. Xitaa telefoonku ka xiranaa, xitaa qofka uma baahna inuu la hadlo. Wuxuu aaminsan yahay xukun military in lagu maamulo dalka. Dalna danka malkale eh wuxuu rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir inuu gacanta ku haysto. Intaas duu haysto, wuxuu aaminsan yahay in asaga loo baahan yahay Puntlandtan iyo Jubbalandtan iyo Koonfur Galbeedan iyo waxyaabahan kale inay u baahan yihiin, Galmudugtan iyo inuu u yeerayo ayuu aaminsan yahay. Intaas bis aa ka maqnaa Xasan. Marka ala soo qabto dadka kor hala yimaadaan, jameecadaha la soo qabto, kor imaan kartaan, jameecada kor imaan kartaan. Waa idin furan tahay inaad ka tidhahdaan dhowr erey. Igarow saaxiibkay ikar waa kana, laa ilaha illa Allah, long time.
War waa ku salaamay Daahir, Daahir waa ku salaamay. Seeftaada gashaa ka bixisay, xariif baa tahay, waa soo wada baxda awalba meeyaa.
Ikar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Meeyaa sugaysa horta, xariif baa tahay.
War Daahiro, waa ku salaamay iyo ninka la yidhahdo Kurcaalo.
Ah, wiilashii Wiilashii raacayaan la soo daatay odagaan kurtunka reer Maxamed.
Maya, maya, maya. Horta Maya, laba eray laba laba erayaa dhihi rabaa.
Wiilashii raacayaan la soo daatay Daahir. Waa ku xiraynaa Xamar haddaad timaado. Wallaahi Oo bilaahi waa ku xiraynaa Daahir Xamar haddaad timaado.
Hal mar isii ninka la yidhahdo Kurcaalo. Horta ani laba erayaa dhahaa.
Sikay
Meeshii ahayd Cali Karle, Ciitiidna Karle, waxaa leeyahay Shariif Karle, Xasanna Karle. Horta annaga Habarkidir hataan 35 sanaa dagaalamayni, inuu cunug kale naga dhinto ma rabna. Bahashaan taawadaa ka ahaaneynaa. Waxa waa hala soo kala adkaado, finalaa fadhinaa. Kii soo adkaada markaas aan dhabno. Inta ka horeysa meeshaas aan iska fadhino annaga. Mursado.
Cololow, magaca noo baxay.
Maya.
Sawaayad, sawaayad.
Maya, curadka cabsi cabsi, agoonyarkaabana cabsi cabsi kala dagaalka. Annaga inuu cunug naga dhinta ma rabo. Kuwa dhinto waa idin tuugaynaa, qabrigana waa idinka kareynaynaa, ma fahmino? Waxaa soo haray Xasan iyo Sheekh Shariif. Nimayow, isku baabaa. Shalay haddii la hiraabka hala kala qabto, Ceytiid Karle, Calina Karle. Maanta nimanka Mutulood isla ah, Abgaal isla ah, hiraab ka soo tag. Ma la waayo cuqaal iyo dad kala qabsado oo dhaho warniyo waa edab tirantahay, xaggaas ka bax.
Asalaamu calaykum.
Mida kale Shariif Waa ku siinaa laandheer, iga bax.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Mida kale
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Waa kaa degaa Daahir, waa kaa degaa, laakiin hal mar. Boqorka Irir Samaalaa tahay, nabadoonkii waxaa tahay Hawiye, khaasatan waxaa tahay nabadoonkii Habargidir. Ninkaan ma Habargidir uu bahdilaa oo meesha ku bahdiliyaa, mise ninkaan wax kale uu hadlaa, Daahir?
Niyo muud naga kala adi Habar Kidir maati muud kale.
Daahir.
Annaga Habar Kidir taana iska raaxaysanaa.
Iska bax, iska bax niyo, Habargida baadiyaha xogada.
Marka Daahiro, anaa ku watee niyahow, waxaan leeyahay nimankan Abgaala, nimayahow, Sheekh Shariif Shalay asagoo shaati tiimeed watuu noo yimaada, kala dagaalkuuna dheh teenuuna ayaa tagnay. Waxa waa intaasoo wiilalo Habar Gidiraa naga soo dhintay, 3500. Annaga dagaal dambe inta kalno inaa cid kale u kalno diyaar ma unin finalaa fadhinaa.
Tabardarrama ay haysa marka.
War waxaa soo jira niyo wiil beenbeen nooga dhimanaya male 35 sanaa beenbeena looga dhimanaya annaga.
Olol.
Waa loo baahan yahay Habargidir dagaalka inay soo gasho niyo, waddankay badbaadaysaa niyo. Waxaa loo baahan yahay waa Habargidir.
Niyo Daahir, ma maqlaysaa?
Warka isii.
Horta niyo Daahir, horta martida sharafta hoos joogta iyo inta kor saaranba waa salaamayaa. Horta Daahirow, nin nabadoon ahayd, nin oday ahayd. Maalmahan agoonyar gaabane iyo nimanka Habar Cayna ayaa mar bashaashada soo saaraysa. Dagaal oogaha weyn Hawiye horta adigaa lagugu tiimbaraynaya. Wallaahi oo bilaahi tala dhaar waxaan ku maraynaa dowladdeena xashiq madaxweynaha uu ka yahay in tilaabo sharci lagaa qaado oo lagu xiro. Inaad isku huriso dad wada dhashay oo aad tirahdid annaga Habar Gidir baakinaan galnay, sawaayadaan keenaynaa.